Meelaad dib ugu noqoto ku oydo hawaayin. Haddii maanta ninaad la socotid, xaddhaaf baad ninkan u jeceshahay. Waa nin qurux badan, waa nin baariya, waa nin deeqsiya, waa nin ku jecel, waa romantic, waa hadal macaan yahay, sannado badan baad la socotay. Wax kasta ha kugu qaadato, haddii hooyada iyo aabbaha ay ninkan kuu diidaan, fadlan ninkaa iskaga harharaacin. Waxaan arkaa in badan gabdho talay soo weydiiya, maantana shallayta meeshii ugu dambaysay noloshooda taagan. Nin ayay xoog u jeceshahay, way rabtaa, baari buu u yahay, intii aan kuu soo sheegay buu ninkani u yahay. Sannado badan bay soo wada socdeen, hooyiyo aabba kamaysan warqabin. Aakhirkii markay warkooda soo dhammaysteen oo hooyadeed iyo aabbaheed ay barto u keentay, waa loo diiday. Gabdhaha qaarkood go'aan xumada iyo tala xumada, waxaa la yidhahdaa qofka dhallinyarada ahi intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Talaxumadooda waxay gabdhaha qaar sabab ugu noqotaa in waalidkii ku soo tacab iyo xoolo beelay ee quruxdaa ka soo saaray ee sida ay maanta u eg tahay ka dhigay, heerkaas soo gaarsiiyey, inay nin ay shalay baratay ka raacdo. Ogow, ninka aad raacaysa nimanka adduunka jooga kan ugu xun inuu yahay waxaad ku garanaysaa. Waalidkaabuu kuu oggolaaday inaad soo caasidid. Ma kula tahay inuu wanaag kuu haynayo? Kuuma haynayo. Inaad doqon tahay, ari xoolo la iska wata inaad tahay wuu kuu jeedaa. Markuu gooni cidlaa kugu xirto, waalidkaa kuma soo xiriirinayaan, kuma soo raadinayaan, kumana kala jeclaanayaan. Markuu meel cidlaa kugu xirto, xiisahan hore uu dhaco, caloosha ilma laguu geliyo, markaasuu siduu doono kuula dhaqmayaa. Heer gabdhaha qaar waxay isoo gaarsiiyaan in ninka qaba ee ay waalidkeed ka raacday ka dooratay uu gurigeedii dhexdeeda uu gabar kale ugu keeno, yidhaahdo gabadha tani waa gabadha kaa dambaysa, waa minyarada, waan guursan doonaaye baro. Maxay samayn kartaa bay kula tahay? Marka ninku uu saa kuula dhaqmo oo xaaladaha qaar uu kuu gacan qaado oo uu ku bahdilo oo uu ku caayo, inuu ku caayo istaahil baad ku tahay, waayo waalidkaabaad soo caasiday. Isagu ujeeddooyinka uu wato tii ugu horraysay wuu helay oo ahayd inuu waalidkaa horta kaa soo jaro. Meelaad u carartid ood ku noqotid ma jirto, buundadaa wuu kaa gubay. Hadhow markay xaaladdu kugu adkaato oo habeenno badan aad mugdiga sariirta keligaa ku dhex ooydid, yaad u laabanaysaa? Ayuub iyo dad kaloo badanoo internetka iska hadhadla iyo kuwaasaad soo aadi doontaa, kuwaasaad soo miciin bidi doontaa. War ila taliya, war waxii sheega, war maxaan sameeyaa? Markaan qaarkiin u dhaadhaco hoos oon ogaado meesha dhibaatadu idinka haysata inay waalidkiin tahay, waad ogtihiin waxaan idinkula taliyo, waxaan ka qaban kara haba yaraatee ma jirto. Waalidkaa dib ugu noqo, raalli geli. Laakiin waalidkaa marnaba sidii hore kuuma ahaanayaan, inkastoy ku dhaleen, laakiin sidii hore kuuma ahaanayaan. Ilmahaaga xataa uma ahaanayaan sida ilmo qofay raalli ka yihiin oo gabadhooda guursaday ilmo uu ka dhalay oo kale siday u yihiin uma ahaanayaan ilmahaaga. Gabdhaha badankoodana waxay sabab ugu noqotaa in ay markay mushkiladdii xallin kari weydo. Dumarku in badanoo ka mida waxay u haystaan inay adag yihiin oo ay wax walba xamili karaan. War bini aadan baan nahay, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Waan ognahay inaan waxaan ka abuurannahay, waynu ognahay. Markay mushkiladdu ku dilooto oo ay ciriiri badan ku geliso nolosha, dumar badan waxay maciin bidaan oo aadaan in ay balwad bartaan, taasoo keentay in markii hore habaarkii haystay ka badan hadda ay naftooda sii geliyaan. Haddaba inta aadan waayin cid aad dib ugu noqotid iyo meel aad ku oydo iyo garab aad cuskatid, ninkan siduu doonaha u fiicnaadee waalidkaa hadday kuu diidaan, iskaga har, iskaga tag. Mid ka khayr badan baa Rabbi ku siinaya, mid ka qurux badan baa Ilaahay ku siinaya, mid kaaga jilicsan oo kaaga dabacsan baa Ilaahay ku siinaya, mid kaaga deeqsisan baa Rabbi ku siinaya. Haddii waalidkaa uu kuu caraysan yahay, waxaad ogaataa Rabbiga ku abuurtayna waa kuu caraysan yahay. Mar haddii Rabbi kuu caroodayna waa kuu dhammaatay. Adduunka ciriiri baad ku noolaanaysaa, silic baad adduunyadan ku noolaanaysaa. Ninkaasu wuu ku xumayn oo uu ku bahdili oo uu ku khiyaani oo siduu doonuu u dhaqmayaa. Oo why not? Sababtuusan kuula dhaqmayn sidaa maxay tahay? Wuuba arkaa cid aad dib ugu laabataa ma jirto. Xargahaasoo dhan wuu kuu soo jaray, xididadoo dhan waa kuu soo siibay. Inaadan cid kale lahayn aad ku noqotid wuu og yahay. Isagaad biil ahaan ku tiirsan tahay. Waxaa laga yaaba inaad waxbarashadaadii dhammaysan, inaadan shaqo gacanta ku haynin. Xaggeed aadi? Sidii maro dhammaatay oo duugoo dulufuu berrin intuu ku tuuro saddexdaada ku dul saaraya. Abaalkaagaana saas noqonaya. War xataa wax kale iska dhaafay, carruurta ninkaa aad u dhashid waad ku dhibaatoon doontaa, way ku caasin doonaan. Nabsigii aad waalidkaa ka soo gashay iyagaa kaa jari doona.
Haddaba intaysan taasu kugu dhicin, haddaad waansamaysid ood caqli leedahay, waalidkaa cid kale weligaa ha ku doorsan. Nin aad shalay baratay iyo midaad daraad baratay kuu doono ha noqdo, weligaa waalidkaa oo kuu diidan nin ha ka raacin. Haddaad rabtid nolosha tan cid kuu bini'aadamku ma kala maarmaan, bini'aadamku ma kala maarmaan. Waad u baahan tahay ehel, waad u baahan tahay garab, waad u baahan tahay kaalmo. Marka qof uu ku xumeeyo oo lagu kufiyo, xaggeed cuskanaysaa? Haddaad adigu cid walbaba soo xumaysay oodan weji dhiganinba, ilaan waalidkii ku soo koriyey qofka xumeeyey baa tahay, ma cid ixsaan kuu samaynaysaa jirta? Dadka qaarkood oo saaxiibadaa ka mid ah laga yaaba xataa inay ku gooyaan. Haddii markaad caqli leedahay ood waansamaysid ood wax maqlaysid, ninkan wuxuu doonaba ha ahaadee, waalidka hadday kuu diideen iskaga hartaasaa danta kuugu jirtaa.